Waxbarashada iyo ay si gaara ula hadlaysaa saakay waalidiinta, macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad ka warqabtaan, cudurka COVID-19 saameyn aada u weyn ayuu adduunka oo dhan ku yeeshay, annagana kama duwanin, khaasatan bahda waxbarashada ee dalka Soomaaliya saameyn aada u ballaaran ayuu nagu yeeshay. Waxaad la socotaan iskuulaadku hadda muddo 20 cishaa ay xiran yihiin. Ujeeddada iskuulaadku u xirraayeen waxay ahayd in cudurka faafkiisa inta uusan soo gaarinba laga tabaabshaysto, oo sida takhaatiirta adduunka ay noo sheegeen waxa u horeeyo hadda lagula dagaalamo uu yahay in muxuu ahaa foojignaantana la kordhiyo, muxuu ahaa kala fogaanta dadkuna aada loogu dadaalo. Taas ayaa waxaa keentay bishii hadda lasoo dhaafay 19-keeda laga soo bilaabay in iskuulaadkii ay xiraayeen. Waxaad la socotaan in aan ku jirno waktigii sanad dugsiyeedku uu gabagabada joogay oo dhammaadka ahaa. Marka hadday marsaa tahay in waxaad sanad dugsiyeedku qaabku ku dhammaanayo ay ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulada dugsiyada iyo dalladaha dhammaan ay u caddahay, waa habboon tahay. Sidoo kale, mar haddaan la ogeyn inta ay qaadanayso in muxuu ahaa cudurkan la dagaalankiisu ee adduunka ku qaadanaysa, mar haddaan la ogeyn, in aan ka tashanno waxa laga yeelayo sanadka soo socda iyadana waa dow. Wasaaradda waxbarashada iyadoo waxaasoo dhan muxuu ahaa tixgelinayso, wadatashi ballaaranna la samaysay dalladaha iyo maamul goboleedyada, waxa ay soo jeedinaysaa marka hore in sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka lasoo afjaro, iyadoo lagu salaynayo qiimeynta ardadu lagu qiimeeyey wixii ka horeeyey 19-kii Maarso sanadkan. Arday walba wixii markaa qiimeyntii maalintaa uu joogay in lagu qiimeeyo, sanadka dambene loo diyaargaroobo sanad dugsiyeedkii sanadkan 19-ka 20-ka uu halkaa ku dhammaado. Wasaaraddu waxay tilmaamaysaa in macalimiinta, maamulada dugsiyada iyo dalladaha ay bilaabaan maalinta beriya wixii ka bilowdo in la qiimeeyo ardaydii, laguna qiimeeyo maalintii iskuulka la xiray meeshii la joogay oo ahayd 19-ka bishii Maarso ee sanadkan. Arday walba qiimihii markaa uu helay uu ugu gudbo sanadka soo socda, haddii Eebbe idmo, sanad dugsiyeedka 20-ka 21-da ah. Waxaa isweydiin leh, maxaa laga yeelayaa imtixaankii shahaadiga ahaa, khaasatan dugsiga sare imtixaankii looga baxaya ee fasalka 12aad? Wasaaraddu markay la tashi samaysay waxa ay go'aamisay in aan ka sii dhur sugno muddo kooban, kadibna go'aan kale laga gaaro. Laakiin wasaaraddu waxay diyaar u tahay berriba inay imtixaan qaadi karto. Wasaaraddu waa diyaarsan tahay inay imtixaanka qaado, laakiin maadaama takhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay ku adkaysanayaan in aan weli dad laysku keenin, wasaaraddu way hakinaysaa inta duruuftu kala caddaanayso. Sidaa daraaddeed.
Wasaaraddu waxay soo jeedinaysaa in sida ugu dhaqsaha badan qiimeyntii fasalka 12aad inta aan ahayn la bilaabo, lana soo dejiyo natiijada sanad dugsiyeedkii 2019-ka 2020-ka. Intaa waa go'aanka wasaaraddu ay gaartay, la gaartay dalladaha iyo maamul goboleedyada. Waxaa intaas dheer oon rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan waalidiinta iyo maamul goboleedyada iyo cid walba oo kale ay khusayso, in loo diyaargaroobo saameynta ballaaran oo ay cudurkan u yeeshay waxbarashada. Sidaa ka warqabtaan, waxaan la dhaadaadhacaynay oo aan runtii aad iyo aad ugu howlanayn kobcinta iyo kordhinta waxbarashada, khaasatan ardayda guryaha joogto inay ku soo biiraan inta wax qorto ee waxbarato. Taa dhaawac weyn ayaa gaari doono siyaabo kala duwan daraaddeed. Marka u horeyso, wuxuu hakinayaa xowligii aan ku soconnay. Marka labaad, waxaa hakad gelayo fasalladii kordhahayay, maxaa yeelay inta aad la socotaan 86%, 87% ardayga Soomaaliyeed wuxuu wax ku dhex bartaa meel kira ah. Inta badanna meelaha kirada waxaa bixiyo waalidiinta. Waalidkii haddii ardaygii loo soo celiyey, waa garan kartaa waalidiintu haddaysan xilkas noqonin in ay dhici doonto inaysan bixin wixii ay bixin jireen. Mar haddaysan taas bixinna, saameynta yeelanayso waxa weye inay kiradii iskuulka la bixin, macallinkii uu iska danaysto mar haddaan wax la siinaynin. Markaa markay jiradu dhammaato, meel lagu soo noqdo la waayo, oo awal cadadkii dhiganaya waxbarashadooba yaraa ay soo korodho, kii rabay xitaa inuu waxbarto meel uu wax ka barto inuu waayo. Runtii waa saameyn aada u weyn, khatarteedana leh. Waxaan rabnaa macalimiinta, maamulada iskuulaadka iyo dalladaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo wasaaraddani matasho inay iska kaashadaan in dhibkaas la yareeyo. Baaqaas waxaan usoo jeedinaynaa bahda waxbarashada inta ka shaqaysoo dhan in lagu foojignaado inay taa dhici karto. Saameynta ay kaloo yeelanayso waxaa weeye in ardaygii uu hakad galo. Dabcan waa dadaalaynaa oo howlo badan oo kale oo aan hadda idiinka warbixin doono ayaa jiri doono, laakiin haddana marnaba wax lagu doorsanayo fasalka tegiddiisa iyo macalinka iyo ardayga kulankooda wax lagu doorsanayo ma jiro. Saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Macalinka qudhiisa saameyn weyna ku yeelanaysaa, maxaa yeelay haddii meeshii uu quudka ka helayay ee qayla ka yeerto, waxaa laga yaabaa macalinkii inuu danaysto oo qofkii macalinka shala ahaa oo maanta noqdo mid ama dhismo ka shaqeeyo ama meel waardiye ka ah ama meel karaani ka ah, marka ama hayaamaba oo wadanka iskaga tago. Marka saameyn weyn ay dhinaca macalimiinta iyo tayada macalinka ay ku yeelan doontaa arrintan hadday sii daba dheeraato, waana habboon tahay in lagu foojignaado. Maamulka iskoolaadka laftirkooda saameynay ku yeelanaysa, maxaa yeelay iskoolkan inta badan iskoolaadka ardada Soomaaliyeed maanta gacanta ku hayo si aan xeendaab dowladeed ahayn oo aan maamul dowladeed ahayn ayaa lagu hayaa, oo inta badanne dhaqaalahoodu aada u yaryahay. Marka inay isbixi waayaan oo iswadi waayaan muddadan ayaa macquula. Waalidiinta qudhooda saameynba weyn ay ku yeelanaysaa, maxaa yeelay nidaamkii ay ku tashan jireen oo ay ku tiirsanaayeen markuu khalkhal galo, waxaa laga yaabaa inay caruurtii ay ka niyad jabaan oo guriga layskugu soo wada aruuro. Iyadana laftirkeeda saameyn weyn ayay yeelanaysaa. Waxaasoo saameyna ayaa fooda nagu soo haayo.
Ummad Soomaaliyeed ahaan, bahda waxbarashada ahaan, waxaan maanta u baahannahay inaan isku tiirsanaano, inaan wada tashanno, inaan muxuu ahaa arrintan sidaan dhibkan u yarayn lahayn inaan falkeeda galno. Annaga xukuumad ahaan qorshe weyn ayaa noo degsan. Waxaa hadda socdo howl aada u ballaaran oo aan rabno in ardayga loogu geeyo waxbarashada guriga, maxaa yeelay waxbarashada waktigii fasal lagu soo noqon doono ilaa hadda nooma muuqato. Marka ku talagal weyn oo ballaaran oo ku salaysan falsafadii ahayd "khayr wax kaama dhibee shar u tooghaay", oo haddii hadda iskoolaadka lagu soo noqdo Ilaahay aafadan dhinac noo dhaafiyo, hadda waa waxaan rabnay. Laakiin hadday dhici weyso, wixii la qaban lahaa ayaa hawsheeda ku tala jirnaa. Waxaan abuuraynaa nidaam ardayga haddii Eebbe idmo lagu gaarsiin karo waxbarashadii ee guriga loogu gaarsiin karo, haddii loo maraayo internetka, haddii loo maraayo telefishinka, haddii loo maraayo radioga, iyo haddii intaa qofka aan haleeli karin qaab kale lagu gaarsiiyo aan u helaynaba. Laakiin wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda aan maantay wadanka u adeegto waxaa ka go'an in adeega muxuu ahaa waxbarashada aan gaarsiino guryaha dhexdooda inta dhibkan jiro. Sidoo kale waxaad la socotaan arday kalkaal barnaamij la yiraahdo inaan waxaynay oo ardada fasalka 12aad muraajaco loogu samaynayo si muxuu ahaa aqoonta maalmahan khalkhalka galay iyo baahinta looga diyaariyo. Barnaamijkaas muraajaca loo sameeyaa, imtixaanaadkii horaa looga dul shaqeeyaa, internetkana waa lagala xiriiraa, muxuu ahaa TV-gana waa lagala xiriiraa. Barnaamijkaas sanadka hore ayaan tijaabinay waqti gaaban. Intii lagu tijaabiyey 80% imtixaanka waa baaseen. Marka waa barnaamij aan isleenahay waxgal weyn buu leeyahay oo hadda taabo qaaday oo shaqeeyo. Marka haddii Eebbe idmo, muddo gaaban inta hadda lagu jiro fasaxa sanad dugsiyeedka iskuulku xiran yahay, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno muddadaas dhexdeeda barnaamij guud oo fasal walba ah oo arday walbaba asagoo gurigiisa joogo uu kala socon karo duruusta. Waxaa intaas dheer, culummada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada iyadoo matalayso bahda waxbarashada guud ahaan, waxaan ugu baaqaynaa in Ilaah ka cabsiga la badiyo, in Ilaahay la baryo, in Ilaahay inuu waxaan dhinac noo dhaafiyo la baryo. Ilaahay ciddi barayso wuu ajiibaa. Taa in lagu dadaalo. Itaalka aan leenahay waan aragnay sida uu u yaryahay. Waxa keliya looga bixi karo waa in Alla ka cabsiga la badiyo, Ilaahayna la baryo. Intaa waa inta aan rabnay maantay inaan idla wadaagno haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada. Haddii Ilaah yidhaahdana waa idinsoo wargelin doonaa mar walba.